Ilaahay Qur-aankan wuxuu ku soo dejiyey khayru buqcatin fi lard, Maka, Qaaru Xiraa buu ku bilaabmay, dhulka meeshii ugu fadli badnayd. Waxaa la soo dejiyey bilaha bisha ugu fadli badan leh, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan. Bisha dhexdeeda haddana waxaa laga soo dejiyey habeenka ugu fadli badan leh, 300 iyo dhowr iyo lixdanka maalmood ee la tiriyo habeenka u fadli badan leh. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr, wama adraaka ma leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Waxaasoo dhamme waxay tilmaamayaan sida loo weyneynayay. Waxaa lagu soo dejiyey rasuulkii rususha ugu fadli badnaa oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu soo dejiyey ummaddii umamka ugu khayr badnayd, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Idan waxaasoo dhamme waxa ay tilmaamayaan weyni Ilaahay weyneynayo subxaana wa tacaala hadalkiisa, si ay dadku ugu fiirsadaan oo ay si gaara ugu fahmaan. Idan waxaan leenahay kelmadda koowaad oo ku soo koobaynaa, Qur-aankan aad arkaysaa waa Ilaahay kalaamkiisii, Ilaahay ku abuuray ee dunida abuuray ee khalqigoo dhan isagu leh ee aakhiro abuuray ee janno iyo naarba leh ee caliimka ee khabiirka ee xakiimka ah, cilmi badan, khibrad badan, aqoon badan, yaclamu sira wa akhfa, wax walba og, waxba aanay ka qarsoonayn, baatinka iyo daahirka iyo ghaybka iyo shahaadadu isugu mid tahay, caalimu alghaybi waashahaada, waxa muuqdiya waxa maqanba og. Allaha hadalkiisii weeyaan baa la yidhi. Waa marka koowaad. Sida ogeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamaya xataa ummaddii lagu soo dejiyey, iyadoo ummadda u fadli badan leh, iyada dhexdeeda marka la eegana kuwa isaga xambaarsan baa usii fadli badan baa la yidhi. Xadiidka Bukhaari, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waxaa idinku khayr badan ka Qur-aanka bartay ee baray. Inta badan dadku xadiidkaa markay fasirayaan waxay u qaataan uun alfaadiisa, qofka Qur-aanka intuu qaybay isaguna dadka sii baray. Laakiin tacallama alqur'aan uu ka ballaadhaya, waa qofka Qur-aanka bartay, fahmay axkaamtiisa, xikamkiisa, taariikhtiisa, waxa ku qoran fahmay ee uu sidee macno ah. Qabla dalikna dee ereyadiisii akhriyi karayo oo ama kora ka haya ama kitaabka ka akhrinaya, dadkana sii baraya. Yacni risaalada Ilaahay kalaamkiisaasi cidda intay fahamto haddana bulshada kale u sii gudbisa ayaa idinku khayr badan baa uu Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sida Qur-aanka loo qiimeynayo daraaddeed ee fadligiisa waxaa ku tusinaya, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi imaamnimadeenna, ninka imaamka ah ee inu hortaagan waa qof aynu leenahay Ilaahay inoola hadal, annana aamiintaanu kaa daba haynaynaya, Alla noo bari, adigu waajah Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illahi buu Rabbi ayuu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yaumu alqowm, dadka waxaa tukinaya ninka u akhris badan, u faham badan, u aqoon badan Ilaahay kitaabkiisa. Cinda asaxaaba wakhtigan dambaa waxaa soo baxay in fahamkii Qur-aanka ay kala fogaadaan oo dad badan oo qaybsan la arko, laakiin aan daraasaynin oo isku dayin inay bartaan maxay Qur-aanka macnihiisa. Laakiin cahdu saxaaba aqra.